Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxna wanaagsan akhyaarteena, isku soo laabad wacan ayaan leenahay kadib markay soo gabagaboobad ciyaartii ee Real Madrid, boqortooyada dalkaasi ee Spain iyo boqortooyada caalamkaba, ee sidoo kale boqortooyada kubadda cagta. Haddii la yiraahdo kooxda ugu weyn ee adduunka oo dhan, ma jirto koob een qaadin ee ka mid yahay kooxaha haddaa la dhaho Real Madrid ma jirto koob aysan qaadin. Haddii yiraahdo champion, ayada hooyada championka ah. Haddii la yiraahdo Spanish way wadaa tan koobka adduunka, sidoo kale way wadaa. Waxa waaye dhalinyaradan ee Real Madrid u dheela amba kooxdan Real Madrid ah waxay tahay soo jiraan weyn, koox taariikh leh, islamarkaana magaceeda aad iyo aad u weyn yahay, oo cunuga hadda aad weydiisid, hadduu 5 jir yahay, hadduu 2 jir yahay, kuu sheegaya in Real Madrid ay tahay koox aan caadi ahayn, islamarkaana ay ku xoogan tahay dhanka koobka, tahay zaciim oo hogaamiye boqortooyo, wax walba ay tahay. Real Madrid ayaa caawa ku guuleysatay koobkaasi adduunka ee koob kooxaha. Sidoo kale waxayna la dheeleysay kooxda ee kasoo jeeda dalka Sacuudiga, gaar ahaan mantaqada Aasiya ee kasoo jeeda, islamarkaana hogaamineysa kooxdaasi. Shaxda ay kusoo gashay Real Madrid ayay waxay ahayd 3-3-4 ayay ahayd. Sidoo kale Hilaal ayaa waxay kusoo gashay 1-3-2-4 ayay kusoo gashay. Hilaal ayaa iyadana sidoo kale ciyaarta aad iyo aad ugu soo bashaashay, waxayna ahayd koox aan awood ku dhamayn Real Madrid, balse waxayna tustay inay dhali karto wax ayna wax ka qaadi karto halkaasi. Real iyo Hilaal haddii la barbar dhigo, aad iyo aad ayay u liidataa kooxdan Hilaal, maadaama Aasiya ay ku xoogan tahay, laakiin Real Madrid ma gaarto. Hilaal ayaa waxay kasoo badisay Batal Africa ayay kasoo badisay, sidoo kale Batal America Flamengo ayay kasoo badisay. Haatan waxay u baxday Batal Europa Champions League wada Real Madrid ayay u baxday, halkaasina waa lagu soo reebay caawa, 3-5 ayaa lagu garaacay Real Madrid. Ciyaarta ayada sida rabta ay ka yeeshanaysa, wax walba ka sameysanaysay, waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad fantastic ugu wanaagsan. Real Madrid waxaan leenahay hambalyo, Real waxaan leenahay soo barbara, kaalinta labaadne waa ku guuleysteen. Waxaa mar walba hubaal ah in Real Madrid mar walba laga badi karin, isla markaana ay soo taagan tahay kooxda keliya ee calanka cad u taagan yahay, qalcada cad u taagan tahay ee Malaki ayaa la dhahay, yani taajka u saaran yahay mar walba maka degay taajkaasi. Haddii champion la dhaho, wax walba la dhaho, ayada ugu imaaneysa Real Madrid. Laacibkii imaadaba wuxuu rajeynaya in uu dheelo Real Madrid, waayo koox aad iyo aad u weyn oo islamarkaana caan ku tahay inay mar walba keento koobka ku guuleysta waaye. Sida nabadgelyo aan ilaalina, like inaan ilaabanaha, subscribe la wadaaga asxaabteena, sidoo habeenkiina hani wacnaado.